Ognahay oo dadka lagu dulmin jiray wixii ka dhacay macala ayaga reerka laftigooda ay isku dulmiyeen, oo ninkan maanta madaxweynaha ka ah walaalkiisaa baabuur laga tuuray reerkiisa heer waxaa la yidhi xataa ogaadeen maaha, yacni sida loo baabi'iyey. Marka ani waxaan dareemayaa isbedelkii Etoobiya ka dhacay inuusan kilinka ka dhicin. Ninkaana nin cuqdadaysan oo kooxdii hore meesha fadhiday gacanta u galay. Aniga waxaanba ka baqayaa asi laftigiisa manipulation in lagu haysto, waayo sida uu hadlayo, yacni qof caqli leh oo waayo araga oo ama Mustafihii shalay xuquuqda aan u doodi jiray dadka deegaanka sidaan uma hadli karo. Ninkan wax cun baa jira. Nimankan saraakiisha ayaana haysata ee meesha degan ee dadka laaya ee ummadda kala qaybiya. Marka aniga waxaan qabaa kasaadaq ahaan dadka Soomaalida ee meesha degan wax qabiil la yirahda ma jiro. Meeshan waxaa la haystaa systemka iyo nidaamka meesha ka jiro. Systemkaas iyo nidaamkaas meesha ka jiro reer buu u xaglinaya. Dadkii Soomaaliyeedna waa mid lagu dilayo. For example, hadda markaan ka hadlayno xuduudaha dagaalada markay ka dhacaan Soomaalida xuduudda lale Soomaalida ee maamulka kilinka, waxaa lagu eedeeyaa Al-Shabaab. Mareexaanka oo kale waa ognahay, nimankan Gaadsinta waa ognahay wixii loo geysta Afdheer iyo dhankaas. Maanta marka reer Sheekh Isxaaq wax lagu eedeeyo kale markii la waayo waxaa la yidhi SNM, yacni hadalkiisa wuxuu u dhadhamayey madaxweyne Muuse Biixiyo meesha ka tegaya ka dambeeyey, yacni waa ognahay mugta Cirra ma ahan nin jabaadii la soo shaqey. Marka taa waxay ku tusinaysaa marka ninkaanu wixii meesha ka dhacay inuu ogaa, goobjoog waa uu weli ka samri la'yahay nimankaas Arab dhulkoodii uu xaqdarana uu kula safan yahay reerkiisa. Aniga taladaan soo jeedinaya marka waxay tahay, meeshan waa Etoobiya, niman yahow, reerkan waxay ku caanamaalaan, waxay yidhahdaan Etoobiya xabadaan ku rideynaa. Aniga waxaan qabaa marka Soomaalidu kale inaysan fikirkaa qaadan. Meeshan waa Etoobiya. Nimanka shiiqaaleed ee Raaso nimankan way xasuuqeen, deegaankoodii ugu tageen, wixii la ogaayaa kala maray. Markii dambena federaalkii hoos tageen. U fiirsada, marka reero badan oo saasaa jira. Marka aniga waxaan qabaa maanta laga bilaabo dhulka beesha Isaaq ay degan tahay nimanka in laga saaro.
Horta Saadiq, aan su'aal ku weydiiye. Saadiq, aan su'aal ku weydiiye. Yani dadku dhulkooda toos federaalka ma ula hoostegi karaa?
Yes, of course, absolutely. Federaalka la hoostegi kartaa, Oromadaad ku biiri kartaa. Fiiri, adigu ninkan Soomaalinimo ma ilaalinayo. Lacagtii oo araad kiilo uu kasoo qaataa adiga lagugu dilaya, budgetka araad kiila soo dhiibaysa, rasaasta ayadoo ku gadanaya, shidaalka ayadoo ku gadanaya, ayadayuu kugu dilaya, magacaagii oo kusoo qaata. Marka adi maxaa kuu diidaya inaa araad kiiladii aadid? Fiiri, simple way. Fiiri, meeshaan Daaro, Dir, Hawiye way ka qaxeen, Oromaday ku biireen sidii loo dilaya. Mareexaana ku jira Oromada. Fiiri nimankan jaarsada shalay maxaa lagu yiri? Soomaali ma aha. Fiiri, kaar orominisma loo xoqay. Ayaga iyo nimankan baalkan yiraahdo ee Hawiyaha ah ee Karanlaha ah, waxaa la yiri these people oromized waay. Annakoo og gerigu inuuba plus oromized yahayba, labadaas markii loo fiiriyo gerigaaba Oroma aba. Marka taa waxay ku tusinaysaa marka ciddii la fahmi waayo shaar. Marka aniga hadalka madaxweynaha markaan fiiriyey, yacni waxay ka dhigan tahay dhiigga oo reer Sheekh Isxaaq inuu ku banaysanayo ereyga ah SNM, oo ah in jamhad ay ku soo duushay ismaamulkii deegaanka, in la laayana ay tahay. Afcad wuxuu ku yiri ciidanku dad hubaysanay laayeen, dad shacaba ma dilin. Marka niyow, ani waxaan qabaa ninkaana warankaa u gelin weedhaadu ma gasho. Ninkan waa nin cilqaba ah, aragtidii geeleeda 100-ka sano la nool. Aniga sideedaba waxaan qabaa dadka Soomaalida oo dad ismaamuli kara maaha, sababtoo ah nin walba markuu dowladnimada gacanta ku dhigo wuxuu ku saleynayaa qaabkii fikirka geeliisa. Marka geeli roorkooda iyo xisaabta qabyada ka eed. Marka ninkan waxaan qabaa nin ciilqaba ah waaye in Soomaalidu ku baraarugto nimankan dhibka badanna ee Liyu Booliskana waxaa looga badbaadi karaa: war walaalow, federaalka hoosta, war walaalow, Oromada ku biir. Fiiri, adigu cidda ma culays baa kuga saaka. Aniga hadday xabad igu bilaabato oo ilma adeeraday nimankaas Afdheer ay ku bilaabato, weynaha ay qalqayaan ku dhaarto, Oromaan ku biirayna. Xuduudda Soomaaliya hadda kilinka iyo Soomaaliya ah, Etoobiya xuduud leh, Soomaaliya xuduud leh, laakiin Oromo iyo Soomaali cid uma dhexaynayso. Fiiri, yacni dadkii deriska nala ahaay oo dhan Oromay ku biireen. Daraad Guradhaamolaa nimankan laga soo tarxiilayo. Fiiri, ma u tegi karaan. Marka ilma adeerayaal, nin Soomaaliya oo raba inuu kaa cadgoosto oo ciilqaba ah oo aana Soomaalinimo ku jirin oo arxanlaawo ah, aniga waxaan qabaa gaalkaasaa dhaama, gaalkaasaa dhaama. Nimankan hadda leh.
meelaha iska soo tuurtuuraya.
Ma waxaad leedahay waxaad qaadanaysaa gabaygii odhan jiray: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminimo khaasa gaan xataa kuu dhowraad magansataa dhamaad leedahay.
Ha. Ha. Gaal maxaasta kuu dhaamaa Ninkaas wuuba saxnaaba xilligu, waayo wuxuu arkay haddaan taaganaa oo u jeednaa. Qoraxii shalay Shabeelle maxaa ka dhacay? Reeraha reer Shabeelle ahaa guryahoodiyaa lagu tegay, waa la baabinaya, beerahoodiyaa lagu haystay. Ina adeerow, nin Soomaaliya oo beertaadii inuu kuu taliyana raba, beertaadii kuga haysta oo gurigaagii kuga haysta. Hadda walaalow waaba ii talisaaya, adigaaba lacagtii dowladda cuno ee Itoobiya magaceyga ku soo qaatay oo canshuurtiina iga sii qaaday, haddana ma beerteediyaa rabtaa? Hadda naagtaadiyaa ku xigto waayo moogta. Meesha ani waxaan qabaa marka liidnimo badan oo dadka Soomaalida ay jirto. War naftu mar bay go'daa. Fiiri, naftu mar bay go'daa. Meeshan waa Itoobiya, cid Soomaaliyeed oo Soomaali xoreynay, Soomaalidii kalaaba ayadii baa la qabsaday. Adeerayaal, Itoobiya fadara aaraad kiilo ku biira, aaraad kiilo iyo kililka Oromada ku biira.
Aad iyo aad.
Haddii xataa taas aa gaari weysid, argagixisada lagugu shaabadaynayo kaaga dari mayso.
Aad
Haddii lagu dilo, lagu dilo. Dadka Soomaalida dhiigooda kacaya, qabiil baa ka dhalatay. Marka dambe Soomaali iyo Etoobiyaan ay noqoneen.
aad aad